Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Moyale, ismaamulka magaalada Moyale. Aad baan ugu faraxsanahay xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo arrintan maanta aan aad ugu faraxnay oo ah in lanoo ansixiyo degmo iyo ismaamul magaalada Moyale. Aad baan ugu faraxsan. Filaya in horumar weyn uu soo kordhi doono, maadaama markii hore degmooyinka afar una ahayn, hadda gobolka shan degmo iyo ismaamul yeelanayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Horumarna insha Allah waxaan filaya in horumar weyn la gaari doono. Caqabadaha jidadka iyo biyahan laga bixi karo. Waxaan filaya in insha Allahu tacaala horumar weyn aan gaari doono, hiigsigeena aan gaari doono. Maamulka ama xisbiga iyo xukuumadba aad baan ugu bogaadinayaa arrintan maanta inay noo suurtageliyaan. Ka bacdi Allah ka sokow ayagaa noo hirgeliyey gobol, degmo iyo xeer deegaan dhammaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa xisbiga meesha isugu yimiday. Magacayga waxaa la yidhaha Raxmaan Muuse Xuseen. Alxamdulilaah. Kolka ugu horeysa Ilaahay baan mahadda u celinaynaa. Kolka ku xigtana dowladeenna, tii deegaanka iyo tii dalka iyo tii meel walba jirtay baan mahadda u celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilaah. Shucuurteenna lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahadda iskale. Degmada noo soo kordhay iyo maxay ahayday ismaamulka magaalada noo soo kordhay aad baan ugu faraxsannahay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Lama soo koobi karo dareenkeena. Aad bay usoo kordhinaysaa, aad iyo waxaan la soo koobi karin. Shaqa abuur, maxay ahayday shaqaale kordhin, maxay ahayday wadooyin, biyaha, laydhka, dalbalaadhsi, horumar, wax walba way soo kordhinaysaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay baan mahadda u celinaynaa. Xukuumadeenna waan salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa.
Magacayguna waa Cabdulaahi Eedin Duuba. Baa mahad u helinayaa inta labaad dowlad deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo waa mahad u celinayaa. Annagu maanta waxaan aad aan u farxasanahay inaan maanta waxaa nagu soo kordhay magaalo iyo degmo annaga gobolka Daawo ahaan nagu soo kordhisay ayaa maanta farxaddeena waxaana muujinayna dowladdeena xisbiga Barwaaqo iyo mahadaan u celinaynaa ilaa mahadaan u celinaynaa halka waxaan iskugu imaan. Wallaahi sida aan u arkaa inaa wax soo guul inuu soo kordhay ayaan aan u arkaa, ilaa wax badan farxaddayda ilaa xagga horumarneed iyo xagga dadkii hadda wax soo bartay oo shaqa la'aan ah. Hadda anaga ciyaalkeenu badan baa hadda waxay jirtaa inuu shaqa la'aan ah noqoto oo intii wax soo barato hadda guriga joogto inuu guriga naga baxdo oo maanta shaqadaa hesho, inuu waddadan helo, inaa horumar badan baan helo maan aad baan u arkaa maanta.
Magacayga waa Abshiro Ibraahim Cabdulaahi. Abshiro Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa guutada meesha iskugu timid, dhalinyarada, haweenka iyo indheelgaradka. Farxaddayda waa 100%, ma la soo koobi karo farxaddaydii. Wax la soo koobi karo, la xisaabi karo, la qiyaasi kara ma aha. Ilaahun baa mahad leh markii ugu horreysa. Markii labaadna dowlad deegaankeenii Mustafe Maxamed Cumar iyo xisbiga Ibraahim. Marka labaad farxad baan leenahay horta. Farxadda darteedii shalay waxaan u malaynayaa inaan cantayninba, ama inaan qadaynin, inaan cashaynin, xalayna cawey baan ku korbarnay. Marka kale waxaan leeyahay farxad baan leenahay xisbiga Barwaaqo iyo xukuumaddeenii dowlad deegaankeenna Soomaalida. Mahad weyn baan u celinayaa.